Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan live ka ahay Facebooka pageka aan ku leeyahay ee Cabdulaahi Balwaan. Livekan waxaan ugu talagalay, hadduu Alla idmo, soo dhowaada, sii share gareeya. Waxaan ugu talagalay laba qodob inaan uga hadlo, laba qodob oo keliya. Xaaladda saaxiibkay Kabtan Ayuub, waa nin aad wada garanaysaan oo baraha bulshada isticmaala, iyo arrinta Jarmalka ka taagan, Isaaq iyo Kabtan Ayuub. Wax badan baan ka dhihi doonaa, xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa ujeeddada dacwadda saaxiibkay Ayuub Cabdirisaaq oo aad u taqaanaan Kabtan Ayuub. Wax badan baan ka dhihi doonaa arrintiisa, ujeeddada dambe ayaan ka hadli doonaa, sababta dacwaddiisa keentay ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro sii share garee. Odagu caawa waa live, Facebooka live ayaan ka ahay, sii share gareeyo. Isaaqu maxay doonayaan? Maxay ku haystaan Kabtan Ayuub? Waa su-aal isweydiin mudan. Arrintii ka dhacday Gooja Cadde ama gobolka Sool oon annagoo dhan ka qayb galnay, dagaalkii adkaa ee looga soo horjeeday dhibaatada ka jirta gobolka Sool, goormay noqotay dembi? Yaa dembi geystay? Dadkii gobolka Sool dhibaatadii la ogaa ka sameeyey, waxaa jiray dad lacag uga ururinaya qaaradda Yurub oo ay Jarmalka ka mid tahay. Waxaan iftiimi doonaa arrimo badan oo muhiima. Fadlan muuqaalka share garee, wakhti badan kuma jiri doono, sii share garee muuqaalka. Arrinta Kabtan Ayuub si aada ayaan u falaqay doonaa. Waxaa kuu soo haray, hadday noqoto Harti iyo Isaaq, yaa awood ku leh? Ilaahay baa awood leh gudaha qaaradda Yurub. Ma waxaan joognaa 2025 Isaaq u goodinaya Harti? Waxaan rabaa inaan dadka baro awoodda qaaradda Yurub markii la joogo Soomaalinimo, markii laga soo tago cidda quwadda ku leh. Waa ku barayaa, weligay xaqa kama gamban, waana ku addimaa, waana ku celceliyaa. Hartigu waa ballaaran yahay. Waxaan ku soo noqonayaa Majeerteen iyo Isaaq, yaa awood ku leh qaaradda Yurub? Iga share garee muuqaalka, muuqaalka iga share garee, muuqaalka share garee, dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Koromkana halay buuxiyo, halay buuxiyo. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo arrintan ugubka ah ee taagan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Fariin aan ugu talagalay dhammaan inta Jarmalka joogta iyo guud ahaanba inta joogta qaaradda Yurub. Waa la kala adkaan doonaa sidii loo kala adkaan jiray markii hore. Waxaan iftiimin doonaa ujeeddadooda iyo qaabkay isku abaabuleen arrinta Kabtan Ayuub. Kadib waxaan ka hadli doonaa madashii samata bixinta siyaasiyiintii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmay. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa. Arrimaha laga hadlay, arrimaha taagan ee dastuurka, xaaladii ugu dambaysana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii madasha samata bixinta ay ka hadleen, madaxtooyaduna ay ka hadashay, wixii xoga oo qarsoon oo arrinta kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradkana waan idiin sidaa. Muuqaalka share gareeya, soo dhowaada. Horta saaxiibayaal, waxaa igu kalifay hadalka ma qariyo aniga. Ninkaa la yidhahdo Ayuub Cabdirisaaq oo aad u taqaanaan Kabtan Ayuub waa nin haldoora hadday Soomaali abaal leedahay. Waa nin ku dhiiraday garab istaag dad Soomaaliyeed oo la gumaadayo. Wuxuu ahaa ninkii u istaagay dad Soomaaliyeed oo loo gumaadayay midabka calanka buluugga ah. Kabtan Ayuub uguma hiilin Dhulbahante qabiil ee wuxuu ugu hiiliyey qadiyaddii halkaa ka taagnayd. Maxaa kalifay inaan annagoo baraha bulshada ku jirna oo qabiil walba leh inaanu ka mid noqonno dadka uu hadlaya gobolka Sool? Waxaan u jeednay halgankii halkaa ka socday, dhibaatadii halkaa ka jirtay iyo xaaladdii taagnayd. Labo, Kabtan Ayuub isagoo qaaradda Yurub jooga ayuu wuxuu ka soo qaatay go'aan, wuxuuna door biday in uu argagixiso kula dagaalamo dhulkiisa. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, arag waxa uu qaatay isagoo nabad haysta, dal barwaaqaa jooga, sharcigiisu uu yahay 100%, ayuu qaatay go'aan ah inuu argagixiso la dagaalamo. Qorigiisuu qaatay, waa waajib. Sharciga qaaradda Yurub xitaa ma diidayo. Maanta argagixiso meel kasta ayay ka tahay wanted. Kabtan Ayuubna kaalintaasuu ka qaatay. Maxaa lagu haystaa? Maxaad ugu hiilisay dadka Soomaaliyeed? Maxaad calanka buluugga ugu hiilisay? Maxaad Puntland ugu hiilisay? Maxaad argagixiso uga soo horjeesatay? Horta ujeeddadoodu.
Waa intaas. Waxay leeyihiin marka social mediaha ayuu ka waday kacdoon. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxa ay sheegayaan dadka gobolka Sool degan ayuu ku gubaabi jiray inay dagaalamaan. Waa qodob labaad. Waxa ay dacwad ahaan ka dhigteen xasuuqii halkaa ka dhacay inuu kaalin ku lahaa. Waxay kaloo sheegeen inuu ka dagaalamay deegaanada Puntland oo weliba uu ku soo laabtay Jarmalka, isagoo dagaalkaasna si official ah uga soo muuqday. Waayahay, dacwaddoodii waxay ku saleeyeen dhammaan waxyaabo 100% looga guulaysan doono. Ayaga ayaana qool isgeliyey, calaashaan ayaga ayaa isgacan geliyey. Marka waxaan rabaa in aan si kooban arrintaasi aan mid uga idhaahdo. Wax weyn maaha. Horta Harti iyo Isaaq isbaran maayaan, waa is yaqaanaan. Xabad hadday noqotona Isaaq wixii cashiroo loo dhigay waa la ogaa. Hadday sharci noqotona wiil Majeerteena iyo Isaaq cidda adkaan doonta qaaradda Yurubna waan ognahay. Wiil Harti ah iyo Isaaq ciddii adkaan doonta qaaradda Yurubna markhaatiyaan ka nahay. Waana mid aan hubo. Bulshada igu xidhanna waxyaabaha aan usoo gudbiyo ayay tani qayb ka tahay. Waa laga adkaan doonaa. Hadday noqoto arrinta gobolka Soolna, Sool dacwaddeeda waxay taallaa maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Hadday dacwadda gobolka Sool soo geliyaan, maxkamad caalamiyay taallaa. Xasuuqii halkaa ka dhacay waa diiwaan gashan yahay. Markhaatiguna xitaa Jarmalka gudaheeda laga helayaa. Isla markiiba waxaa diyaar garoobay dad ka jawaabi doona qoladan qabiilaysan ee isku dayaya qof kastoo haldoora oo Soomaali ah inay la aadaan wax aanan awood dhammaystiranba lahayn oo berrinta lagu jabi doono, taasoo ah waxyaaba aan laga fiirsan. Marka waxaan hubaa Kabtan Ayuub waa ka adag yahay, waana ka adkaan doonaa. Yurubna ama Jarmalna waa laysla joogi doonaa, waana lagu kala adkaan doonaa. Waxaana ugu talagalay barnaamijkan oo kooban inaan horta saaxiibkay ku garab istaago. Waxaan garab taaganahay qadiyaddii Sool uu ka dagaalamay ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Waxaan garab taaganahay qadiyaddii dagaalkii ciribtirka argagixisada Daacish uu qayb ka qaatay saaxiibkay Kabtan Ayuub. Inta wadda hawshan waxay noqon doonaan kuwo laga adkaado, insha Allah. Taasna waa hubaal. Arrintan marka baaritaan dheer kadib waxaanba soo ogaaday dadkan hadda dhubuq dhubuqlaynaya ee isku dayaya cabsigelin ee Kabtan Ayuub ku saabsan way soo afjarmi doonaan, waana laga adag yahay, waana laga adkaan doonaa. Isla Jarmalka gudaheeda la isku baran doonaa. Qaarkood xitaa sharciga waxaa ugu qoran qabiilo kale ma dhibaan. Qaar baa Daarood isku dhiibay, qaar baa Hawiye isku dhiibay, qaar baa Jareerweyne isku dhiibay. Sharciyadoodaa la ogyahay, baasaboorka ay wataana lala socdaa, dukumentiyo kasta oo qoranaa la daba taagan yahay, waana lagu guda jiraa. Mar dhowna iyagaa loo jawaabaya. Waxaa kaloo soo haray in muddo ah suuqa waxaa ku jirtay sharci Jarmalka male, wuxuu ka soo cararay Jarmalka, wuxuu awoodi waayey inuu Jarmalka ku noolaado, waxay dantu kaliftay inuu ka soo cararo, Yurub kuma laaban karo. Intaba waad aragteen. Aniga saaxiibkay Kabtan Ayuub halgankii Sool, socdaalkeennii Puntland iyo dhulka SSC Qaatumo ayaanu wada joognay. Waan ka aamusnaa, kama hordhacaynin. Maantana markhaati waxaad ka tihiin inuu qaaradda Yurub ku laabtay, waana meesha ugu dambaysa lagu kala adkaan doono. Harti Isaaq waa ka adag yahay, wuuna ka adkaan jiray, waa uuna ka adkaanaya gudaha Jarmalka. Waa hubaaltaas. U baqi maayo wiil Harti ah, Isaaqna uga baqi maayo isagoo Jarmalka jooga. Waa xaqiiqo dhaba waayo. Hadalkaas meel buu yaallaa. Waxaan u leeyahay sidaasna waan u soo koobayaa bulshada daawanaysa barnaamijkayga. Isagoo og inuu Jarmalka joogo ayuu qoray qaatay, weliba video iska duubay. Kalsoonidaas nin qaba, qofka raba maanta inuu dacweeya ka warramo, inuu tuuto xirto, qoray qaato, muuqaallo iska duubo, warbaahinta ka soo muuqdo isagoo qoray ridaya xitaa uu baraha bulshada soo dhigo, qof kartidiisu ay intaa gaadhay cabsi ma ka qabaa marka mid yaroo xaalkiisu Ilaahay og yahayoo Jarmalka ku dhuumaalaysanaya? Jawaabtu waa maya. Waxba ka hor dhici maayo. Bulshada igu xiran waxaan u sheegayaa, ma dhacayso. Sidii looga adkaaday Sool ayaa looga adkaan doonaa Jarmalka, sida looga adkaaday dhulka SSC Qaatumo ayaa looga adkaan doonaa Jarmalka. Qaaradda Yurubna waxay la mid tahay Gooja Cadde. Runtaan idiin sheegaya, Gooja Cadday la mid tahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Kabtan Ayuub, kuu baqi maayo, Dadka loo baqa qaarkoodna ka mid ma tihid, waana ka adag tahay, waana ka adkaa doontaa. Maantana waa Ilaahay mahadii, booskii Maxamed Siyaad Barre, Generaal Tuke iyo Morgan ayuu maanta Kabtan Ayuub u taagan yahay Isaaq. Waana guul weyn, waa guul weyn oo la taaban kara waayo. Maxaa yeelay maanta in loo baadigoobo lafaha laga daba qaato, maadaamaan arki jirnay 30 sano ka badan Maxamed Siyaad Barre oo lafa laga daba wato, Allah u naxariistee, maanta halyey kale oo nool oo u dhashay Daarood oo maanta Jarmalka lafa laga daba wato waxay tusaale u tahay guusha uu gaaray iyo tabarxumada kooxdan. Mar kalaan leeyahay, ku celinayaa, sidii Sool looga adkaaday ayaa Jarmalkana looga adkaan doonaa. Waayahay, bal wixii ku soo kordhaa waan ka soo hadli doonaa. Waana mid aan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayo: dacwadda Jarmalka waxay kalifi doontaa arrimo badan oo ku noqon doona kuwa maanta la dhubuq dhubuqlaynaya, kuwa maanta isku dayaya inay dacwad la garab istaagaan. Kuwa dacwadda wadana waxaan leeyahay, lacagihii aad ka aruuri jirteen Jarmalka, lacagihii aad qaaradda Yurub ka aruuriseen dagaalkii Sool ee lagu dhibaateynaya shacab Soomaaliyeed, waa diiwaan gashan yahay. Waxaa diiwaan gashan goobo ganacsi oo ku yaala gudaha Jarmalka lacagihii laga qaadayay. Bal wixii ku soo kordhaa waa ka soo hadli doonaa. Intaa kadib, madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa tegey madashii samata bixinta siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggii halkaa tegey arrimaha laga hadlayo waxaa ka mid ahaa howl markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta mucaaradka u diray oo ah qancinta in ay keenaan oo shirka ay keenaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna shirka uu noqdo mid ay mucaaradko dhan ay kasoo wada qayb galaan. Mucaaradku way qaadeen ballantaas marka hore. Markii ay kula laabteen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina, go'aankiisii ayuu mucaaradka usoo dhiibay, wuxuuna yidhi: shirkaasi waxaan uga soo qaybgeli karaa oo keliya dastuurka in laga noqdo, dastuurkii wax laga bedelay. Soomaalidana waxaan rabaa inaad fahamtaan, dhammaystir iyo wax ka bedelid waa laba micno. Dastuurka in la dhammaystiro waa sharci, qof diidan ma laha, laakiin in dastuurka wax laga bedelo waa midda doodu ay ka taagan tahay. Dastuurka ha la dhammaystiro, ceebi kama jirto. Waxba haddii wax laga bedelayana waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdaan oo ummaddo idil iyo qof walba oo xaq u leh arrimahan in Soomaalidu ay wadajir uga qayb gasho oo mid loo dhan yahay laga dhigo haddii dastuurka wax laga bedelayo. Waaya, waxay yidhahdeen marka dhammaan shuruudahaasi ayuu nagu xiray, annaguna shuruudahaasi ayaan wadanaa, madaxweyne ka waran. Intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh jawaabin ayaa waxaa baraha bulshada laga arkay isdiiwaangelintii oo ka bilaabatay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradku way xanaaqeen, kursigay ka kaceen. Madaxweyne waxay yidhahdeen: ma nagu ciyaaraysaa? Ma nagu ciyaaraysaa? Annaga waxaan u imaanay in aynu ka xaajoonno arrimaha ku aadan doorashada. Doorashadii aynu ka hadlaynana waxay ka socotaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, see wax u jiraan? Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, waana hadal aan ka gamba doonin oo si cad oo wax u dhaceen aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaya, wuxuu yidhi: dastuurka wax ka beddelka kama noqon doono, sida aan dastuurka wax uga beddelay ayay ahaan doontaa. Waana arrinta ugu badan ee doodda adag keentay. Dastuurka sidaan wax uga beddelay ayay noqon doontaa, dibna loogu noqon maayo. Shirkii baa lagu kala kacay, waa la isku khilaafay, waa la isku soo noqday mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkii weli ku dhegan yahay, wuxuu taagan yahay dastuurkii dalka ee aan wax ka beddelay sideeda ayuu sii ahaanayaa, mana u tanaasulayo haba yaraatee, 100%. Qodobkii waa uu ku dhegay, wuxuuna sheegay dastuurkaas inuu noqon doono siduu wax uga beddelay. Sidaa darteedna siyaasiyiinta mucaaradka hadday talo wadaan uu talada ka dhegaysanayo, laakiin aynan jirin wax la yidhahdo jaxaanjax ama wax ka bedel ama inuu haba yaraatee xitaa uu ka noqdo go'aan, xataa boqolkiiba xitaa inuu 10 ka laabto. Waa nin dantiisii gaaray. Siyaasiyiintan sawir in lala galo keliya la doonayay. Madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaasha saaxiibaday ah, waxaa la doonayay keliya in sawir lala galo. Khayre sawraa lala galay, Shariif sawraa lala galay, Maxamed Xuseen Roble sawraa lala galay. Dantii laga lahaa waxay ahayd in la tuso beesha caalamka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyeen. Ayaguna waxay ku habboonayd intaysan odaga la fadhiisan Qodobadaa inay meel saaraan. War intaanan kulmin annagu qodobadaas ayaan dood ka qabnaa, arrintaas meel ha la saaro. Ma dhihin. Waa la cararay, madaxtooyadaa la tegey, sawirro iyo muuqaallo la galay, wuu kibray. Maanta asagoo kibirsan kama noqonayo. Go'aan walba oo aan gaaray waa sidaan u gaaray, kama laaban doono. Dastuurkii dalkana sidaan u bedelay weeye, kama noqon doono yiri. Maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya? Siyaasiyiintii mucaaradka wejigabaxay kala kulmeen madaxtooyada, kadibna waxay qaateen go'aan ah bal in madaxweynaha iyo xaaladda taagan aanan siday tahay loo dhihin. Wax 20-ka Julaay laysugu imaanayo ma jiro. Sheekada ah 20-ka Julaay ama bishan aynu ku jirno ee toddobaad ama Julaay ama Luulyo 20-keeda laysku soo noqonayaa waa barabaganda iyo been. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday inuu ka laabto dastuurkii uu wax ka bedelay, waa diiday qodobadii laysku haystay oo dhan. Si cad ayuuna maanta u yidhi waxba ka bedeli maayo, dastuur waa sida aan ka dhigay, guddiga doorashadana waa sida aan anigu ka dhigay, doorashada aan watana waa sidan anigu ka dhigay, laga noqon maayo. Dantii laga lahaa waa la gaaray. Mucaaradka muuqaalaha maanta laga duubay waxaan arkayey mid kastaba dhegtaa wax loogu sheegaya. Bal arag sawirkaas, inaan idin tuso ayaa muhiim ii ah, raalli ahaada. Sawirkan arag, nin walbaba dhegtaa wax loogu sheegaya, mujeda nin walbaba arag. Waxaa lala galay sawir muujinaya in ay wada hadleen oo ay heshiiyeen. Arag, muxuu ku hadli karaa qofka marka saan sawir loola galay? Arag, nin kastaba gacantaa laga qabtay, muuqaalaa lala duubay, sawirraa lala galay, beesha caalamkaa loo diray, waa heshiinaa lagu yidhi, kadibna ballamadii oo dhanaa looga baxay. Maanta waxaa lagu yidhi dastuurka sida aan anigu ka dhigay ayuu ahaanayaa. Waa nin kibirsan. Markii horena wuxuu lahaa ii imaada, waxa alla iyo waxaad doontaan ayaan samaynayaa, talo ayaan idinka sugayaa, aan wada tashanno. Markuu kibray uu dantii lahaa uu gaaray, sawirro uu la galay, wuxuu yidhi waxba ka noqon maayo, dastuur aan ka laabanaya ma jiro, guddi doorasho oo aan beddelaya ma jiro, doorashada aan qabanayana waa tii aan go'aansaday. Mucaaradka marka madasha samata bixinta saaxiibaday waxay kulmi doonaan maalinta Sabtiga, hadduu Alla idmo. Sabtiga nagu soo aadan ayay kulmayaan, Sabtigay go'aano soo saari doonaan. Laakiin dantii laga lahaa maxay ahayd? In sawir lala galo. Sawirkii waa lala galay, beesha caalamka waa la tusay, shacabka Soomaaliyeed waxay arkeen madaxweynihiyo garabka ka haya nin walba oo gacanta isagoo ka qabanaya soo saaraya madaxtooyada, kadibna garabka ka qabsanaya. War Xasan waa nin khiyaano badan, runtaan idiin sheegaya. War aqoonaan u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, kelmad aad ka dhegaysato oo dhaba ma jirto. Ma rabtaa Xasan Sheekh intuusan ku soo gaarin iska qabo. Mar hadduu ku soo gaaro dhexdaada galo, xaaladdan waaye, waana dantii maanta la gaaray. Waayahay, maxaa la samayn doonaa? Doorasho ma hirgelaysaa? Qasab dalka ma lagu qabsan karaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Raalligayga ahaada saaxiibada, live ayaan caawa idinkula hadlayaa. Live-afkii dee mar horaa igu dambaysay oo waagii dee halganka ballaaran lagu jiray oo hawshu ay adkayd ayaan live-ka soo geli jiray. Marka caawa live-ka sababtan usoo galay waa saaxiibkay Captain Ayub oo qolo aan tabar lahayn oo shalana Gooja Cadde lagu kufsaday inay maanta haweystaan Jarmalka in ay ku xagxagtaan. Jarmalka markii la joogo, Hartiga iyo qoladan SNM waxay kala yihiin bisad iyo libaax. Marka inta badan inaan bulshada Soomaaliyeed u sharxo xaaladdu meesha ay taagan tahay, Kabtan Ayuub inuu si kartila isagoo muuqaal iska duubay uu ku laabto Jarmalka, shalay siduu uga adkaan jiray inuu maanta uga adag yahay, waxaasoo dhan waa wax muuqdo taariikh. Dhanka siyaasaddana, ma awoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qasab doorashadan ku wado? Qasab ma awoodaa? Dadkan dhan intuu qabsado, xog uu doorasho ku qabto, dalkii oo dhan uu afgembi ku qabsado, dadkoo dhan uu ka adkaada, ma awoodaa? Jawaabta waa soo koobaya. Awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadaya baa lagu qaban waayey, doorasho qasaba laguma qaban karo. Awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu qaban waayey Aadan Yabaal, Ilma adeerayaalow, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal tabar lagu tegi waayey, doorasho qasaba meel looga qaban kara ma jirto. Hadalkaas waan ku addimayaa, waa ku celcelinayaa, waa ku celcelinayaa. Awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu maanta guulaysan karo, uu doorasho booba dhigan karo, awood leeyahay, alxamdulilah bay ahlayd, alxamdulilah, nin naga adkaaday noqon lahaa. Laakiin waxaan idinkuu sheegayaa tabarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegayaa, bal hadduu qabsan karo, waa Raaskambooni wixii ka dhacay. Tabartii Raaskambooni Kenya la isugu dhiibay, doorasho qasaba ma lagu qaban karaa? Raaskambooni wixii ka dhacay, orodkii Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, doorasho qasaba ma la qaban karaa? Adaan ku weydiinaya, isweydiin. Waa su'aal u baahan inaad fahamtaan. Meesha muhiimka ah in la fahmo loo baahaya waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud waqti unbaa ka lumaya. Siyaasiyiinta mucaaradka waqti kuma socdo. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaashan waqti kuma socdo. Ninka uu waqti ku socdo 9 bilood ay u dhiman tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Berri markuu waqtigu dhammaadana meel cidlaa uu kusoo dhacaya. Waana midda muuqata oo xaqiiqo ah. Sabtiga go'aanaha soo bixi doona, wax badan hadda ka hor dhici maayo, laakiin waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta mucaaradka: saaxiibayaal, madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu sawir idinla galo. 100 jeerna waan idiin sheegay, culays beesha caalamka ka haystay ayuu ugu talagalay inuu sawirkaas idinla galo. Waa fahamteen? Inta kalena idinkaa isdaba qaban doona. Waa la guulaysanaya, waana laga guulaysan doonaa, waana hubaaltaas. Doorasho dalku aadayaa, samata bixinta dalka muhiim inoo ah. Durbaan qabiil waxba soo kordhi maayo, waxba soo kordhi maayo. Durbaan qabiil wax uu soo kordhinaya malaha. Xaqiiqda waxay tahay in dalkan uu samata bixin u baahan yahay, waana midda maanta taagan. Hadduu Alla idmo, wixii ku soo kordha arrimahaasi siyaasaddana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan rabaa marka inta aanan barnaamijka ka bixin, arrintan dacwadda Isaaqu ay ka bilaabeen Jarmalka, qof kastoo Harti ah oo Yurub degan kaalintiisaa laga rabaa, ama ka soo jeed Dhulbahante ama Majeerteen ahaw. Ninka waxa lagu haysto waa Gooja Cadde maxaad u taageertay? Ninkan waxaa lagu haystaa waa dagaalkii argagixisada Daacish maxaad uga qayb gashay? Waxaan rabaa sidii Gooja Cadde looga adkaaday in Jarmalkana looga adkaado. Waa hubaaltaas. Si qaawan oo aan gambasho lahayn ayaan ula jiraa aniga Kabtan Ayuub, si qaawan oo aan gambasho lahayn, si cad. Sababtu maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay ah, Soomaalidu dee inta badan dadkaad aqoon u leedahay unbaa ka faalloon kartaa. Dagaalada lagu haysto xaq bay ahaayeen, sababtaas ayaan u taageerayaa. Xaq bay ahaayeen dagaaladii uu galay, intii uu taageeray, intii uu isku duway, dhammaantoodba xaqay ku salaysnaayeen. Sidaasaan ku taageeraya. Waxaan hubaa sida Goojacade looga adkaaday in Jarmalkana looga adkaan doono. Hubaal waayo, hubaal. Sababtuna waan kuu sheegayo, waxaan kugu idhi ninkii muuqaal iska duubay isagoo dagaal ku jira, cabsi uu ka qabo Jarmalka maba jiri karto. Waa la kala adag yahay, waana la kala adkaan doonaa. Gunaanadkii marka ugu dambaysa, meesha shalay arrintu ay taagnayd ayay maanta istaagi doontaa. Kuwa dacwadda wadana ayaga ayay ku imaan doontaa, waana lagu kala baxayaa si raaxa leh weliba. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaanu garab taagannahay ninkii Soomaalinimada iyo walaalnimada u garab istaagay dadka degan Sool. Waxaan garab taagannahay ninkii Soomaalinimada iyo qadiyadda u dagaalamay ee Daacish la dagaalamay. Dhammaanteen annaga isagaan la jirnaa. Warbaahintaydu Kabtan Ayuubay la jirtaa. Haddaad arki jirtid dad qabiil isku taageeraya, waxaan aniga iyo Kabtan Ayuub ku taageeraya wax kala maaha, waa qadiyad iyo daacadnimo, qadiyad iyo daacadnimo. Qolo waxaa jirtay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeya, dee anigu nin xogogaalo wax badan ka og arrintiisa ayaan ahaaye, Jarmalka dacwad baa ka taalla, ma noqon kariyo, baasaboor ma haysto, hadduu Jarmalka tago annagoo dhan baa baraha bulshada ka baxayna, maxaa yeelay maba tegi kariyaba. Si xaragale ayuu Jarmalka u tegay. Caawa wixii ay iidoorku sheegayeen mar labaadaan ku celinayaa, doorkii iidoor meeshaasuu ku dambeeya. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, walaalahayga sharafta leh reer SSC Qaatumo, waan ku faraxsanahay inaan arko SSC oo campaign ku jirta, campaign siyaasadeed.
Wallaahi markaan arkay SSC oo campaign ku jirto oo shacabka SSC oo kale taageersan siyaasiyiinta, waxaa ii caddaatay SSC Khaatumo inay tahay maamul jira oo wallaahi ah. Horta campaign ma ka bilowday SSC Khaatumo? Campaign ma ka bilowday? Waa hubaal, maamulkaasi waa waddadii wanaagsaneedu maray. Waxaan aad ugu farxay markaan arkay dad kala taageersan musharaxiinta. Waa qayb ka mid a horumarka. Ogow, dimuqraadiyad in la loolamo, nin walba qofkuu jecel yahay uu taageero ama uu ku kalsoon yahay, waxay ka mid tahay SSC inay ka gudubtay meeshii ay shalay taagnayd. Aniga waa ii siman yihiin dhammaan musharaxiinta walaalahay SSC Khaatumo, laakiin mid ayaan ku celcelinayaa, waana ku faraxsanahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye anaa ugu tegey dhulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, magaaladii oo burbursan, isagoo madaxweyne ka ah. Anigu waxaan booqday Laascaanood dagaalka oo 10 maalmood keliya uu ka soo wareegtay. Meesha uu Firdhiya ka bilaabay maamulka SSC Khaatumo, allayleh anigu ma qabo ninkaas nin lamida inuu jiro. Waxaan bulshadeyda u sheegayaa, maalintuu u bareerayey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, oon anigu xitaa goobjoog ka ahaa, cid igaga sheekaysan malaha, indhahaygaan ku arkayay, magaaladii way burbursanayd, dadkii dhibaato fara badan baa gaadhay. Nin kastoo Dhulbahantaa kursiga waa ka carabi: "Ha igu ceebaynin magaalo burburta, ha igu ceebayn dadkan madaxweynenimada, ha igu ceebayn." Firdhiye wuxuu ahaa ninkii baasuukaha dhiiggale qabtay oo yidhi: "Dadkayga anaa wakti u luminaya, anaana u bareeraya, anaana hogaaminaya." Marka Firdhiye nin aan la meel dhigo aniga siyaasiyiintaas kuma jiraan. Firdhiye waa madaxweyne dhib iyo dhaawac u soo maray maamulka SSC Khaatumo, waana ku faraxsanahay in loolan uu ka dhaco. Anigu dhammaan siyaasiyiinta tartamaysa waa ii siman yihiin, laakiin mudane Firdhiye taariikhdiisa mid aan qari kara maaha. Waana hubaa in insha Allah doorashadu markii la gaaro, haddana waktigu ii saamaxo, insha Allah waana ka soo hadli doonaa, campaignkaasna qayb baan ka noqon doonaa, doorashadaasi shacabkaasi faraxsanna kaalin ayaan ka qaadan doonaa. Mar labaadaan ku celinayaa, SSC inay campaign qabato waxay qayb ka tahay horumarka maamulka SSC uu gaaray. Maxaa yeele meeshu markay maamul noqoto, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a in challenge uu ka dhaco, in musharaxiintu ay tartan u yimaadaan. Waa qayb horumarka ka mid. Dadka qaara waxay leeyihin: "Maxaad ku taageertay? Dadkaa degan isku qabiil ma tihidiin? SSC-dan maxaa ku daba dhig? Maxaad ku taageersan tahay?" Runtan idiin sheegaya, SSC waxaa naga dhexeeya wax ka weyn baraha bulshada. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Cabdulaahi Balwaan iyo SSC waxaa ka dhexeeya xiriirka weyn baraha bulshada. Cabdulaahi Balwaan iyo Dhulbahanta waxaa ka dhexeeya xiriirka weyn meediyaha. Warkaas inuu ku dhacayaan filayaa. Dadkaas meediyaha ka hor iyo meediyaha kadibba xiriirkeennu 100% buu meediyaha ka horeeya. Sababtan u garab istaagayo, haddaad adiga u haysato sabab kale, ogow, waxaa naga dhexeeya xiriir aad u qiimo badan, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba. Marka sidaa darteed SSC aniga ila mid ma aha maamulada dalka markii loo eego sifaha Soomaalinimo, halganka qiimaha badan iyo xiriirka naga dhexeeya. Marka waxaan hubaa SSC guusheeda inay tahay guusheeda. Waxaan hubaa xaalad kastoo taagan inay tahay xaaladeeda. Marka insha Allah guul iyo gobonimo dhammaan siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweyne, Cabdirasaaq Khaliif, madaxweyne Firdhiye, gebigiina waa idin taageersanahay. Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif saaxiib baan nahay, waa taageersanahay. Dadkaasi qiimaha badanna sharafka iyo sumcadda ay leeyihiin midaan halkan kusoo koobi kara maaha. Waa dad Soomaalinimada iyo ixtiraamka aad u yaqaana, waana dad qadariya qof kasta oo Soomaali ah. Marka waan hubaa in maalin maalmaha ka mida ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay in aynan jiri doonin maamul lala dhinac dhigo oo weliba ku salaysan hadafka siyaasadeed iyo hadafka guud ee tartankooda. Marka waxaan si buuxda u leeyahay, SSC shalayna waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganahay. Waxaana hubaa maamuladu waa ii siman yihiin. Waxaan hubaa in maamulkaasi SSC Khaatumo taariikhdiisa iyo weliba walaalnimada iyo sharafta naga dhexaysa ay noqon doonto mid sii jirta, siina jiri doonto insha Allah. Waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa. Madaxweynihii SSC ku guulaystana waa madaxweynihii dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii ku soo kordha xaalad kasta oo taaganna insha Allah.
Facebooka pagekan maalmahan waa ka caajisay, laakiin live-afka iyo barnaamijyada updateka halkan ayaan u badi doonaa. Waxa lasoo duuduubo waxaa ka fiicanba inaad live soo gasho, dadka aad si live ula hadasho. Wax lasoo duubayo la soo geliyay intaasaa ka qiimo badan. Marka aad aad u mahadsantihiin, nabadgelyo.